In doorashadan Sisi mar kale kusoo baxo?
Bismillahi raxmaan raxiim. Marka hore, bacdallahi tabaaraka watacaala, adiga iyo bahda Goobjoog TV aad baan idinkugu mahad celinaya. Intaas marka laga tago, sida aan wada ognahay, Masar ama dowladda Faraacinada waa dowlad Carbeed oo dhacda waqooyiga Africa, muhiimad iyo istaraatiijiyad weynna u leh mataqaanaa qaaradda Africa iyo dowladaha Carbeedba. Beri oo la rajeynayo, haddii Allah wadale laga helo, inay ka dhacdo, maxaan ku rahdaa, doorasho dimuqraadi ah oo weliba qof iyo cod ah. Waxaan la rajeynaa mataqaanaa, inta aan taas u gelin, marka hore dowladda Faraacinada ma aha markii ugu horeysay ee ka dhacdo doorasho kadib mataqaanaa xornimada markii ay qaadatay 1952-kii. Waxaa mataqaanaa doorasho qof iyo cod ah mataqaanaa ka sameeyey madaxweynihii dadku ay doorteen ee, maxaan ku rahdaa, Maxamed Mursi. Kadibna mataqaanaa wax lagu qiyaasay ama loogu yeeray, maxaan ku rahdaa, koob ama afgembi, maxaan ku rahdaa, waxaa ku sameeyey madaxweynihii mataqaanaa ummadda ay doorteen wasiirkiisii gaashaandhigga ee hadda iminkan ah mataqaanaa madaxweynaha ummadda Masaarida, Cabdifitaax Asiisi. Ficlan mataqaanaa marka ay timaad Masaarida iyo dowladaha deriska ah, marka aan qiyaasno waxaa, maxaan ku rahdaa, ka socda iyada iyo Suudaan, mataqaanaa muranka dhanka mataqaanaa xuduudda ama mataqaanaa dhulka iyo waxa ka jiro, doorashada waxaa la qiyaasaa mataqaanaa, anigu aragtidayda sida ay tahay, maxaan ku rahdaa, tii ka dhacday geyiga Soomaalida 1980-kii ee madaxweyne Maxamed Siyaad Barre ay yiraahdeen mataqaanaa nin dooran doorta, maxaa u tirahdeen dadkana aa u dambaajisin. Ficlan taasi kama duwanaa. Waxaa la rajeynaa mar kale inuu kusoo baxo mataqaanaa madaxweynaha hadda iminka talada haya. Sababtana waxay tahay mataqaanaa ideolojiyada dadka Masaarida ay aaminsan yihiin oo ah dad boqolkiiba, maxaan ku rahdaa, inta badan muslimiin ah, walow ay jiraan number aad u yar oo, maxaan ku rahdaa, dad Christian ah. Haddana dadkaas mabda'a ay aaminsan yihiin waxaa waaye inay salafi yihiin oo mataqaanaa ama mataqaanaa Ikhwaanulmuslimiin yihiin. Salafiga laga mataqaanaa taageero, maxaan ku rahdaa, Riyaad, dowladda Sacuudiga Arabia, iyo, maxaan ku rahdaa, Ikhwaanulmuslimiinka gacan saarka la leh mataqaanaa Dooxa, dowladda Qatar. Marka la fiiriyo doorashada hadda dhacaysa, waxaana marnaba ka qayb qaadan doonin mataqaanaa saaxiibada ama mataqaanaa taageerayaasha saaxiibada la ah Akhwaanulmuslimiinka, iyagoo marna aan vote garayn doonin qaarkood ama mataqaanaa aanay lahayn musharax iyaga mataqaanaa ay taageersan yihiin, oo haddiiba ay dhacdana mataqaanaa in uu kusoo bixi kari lahaaba haddii uu jiri lahaa, sida mataqaanaa anaga aan ka wada dharagsannahay dowladda Masaarida. Marka ficlan wax badan kama duwana masraxiyadda aad tilmaantay in la jilayo ee la rajeynayo weliba mataqaanaa in uu kusoo baxo, maxaan ku rahdaa, madaxweynaha talada hadda marorsaday ama talada haya ee, maxaan ku rahdaa, Cabdifataax Asiisi.
Marka siyaasad ahaan iyo amni ahaan marka la fiiriyo, hadduu mar kale kusoo baxo Al-Sisi, doorashadan maxay ka bedeli kartaa siyaasadda guud ee dalka Masar?
Runtii waa mahadsan tahay. Marka ay timaad amniga iyo siyaasadda guud ee, maxaan ku rahdaa, dowladda Faraacinada ama Masar, ka hor intaan intaas gelin, waxaa jira mataqaanaa gaboodfallo dhanka xuquuqda aadanaha ee mataqaanaa uu ku kacay, maxaan ku rahdaa, taliska hadda talada dalka hayo ee uu mataqaanaa hogaamiyo madaxweyne Asiisi. Waxaana jiri doona korjoogto caalami ah oo mataqaanaa beesha caalamka lagu tilmaamo oo, maxaan ku rahdaa, ka qayb qaadan doonto, maxaan ku rahdaa, doorashada oo korjoogteyn doono. Inahaasoo dhan marka la isku wada daro, mataqaanaa wax badan kama duwana waxa hadda dhacay, wax badan kama duwan goodfaladii mataqaanaa dhanka xuquuqda aadanaha ee dhacay, wax badan kama duwan inuu isaga kusoo baxo ee haddana weliba, maxaan ku rahdaa, xulufadaas ee dowladaha super powerka ee awoodda badan ee uu Mareykanka ugu horeeyo gacansaarka la leh ee dhanka ciidanka gacansaarka kala leh, aan ognahay mataqaanaa in dowladda Masar uu wax badan kaga taageero mataqaanaa dhanka militariga ah, iyo, maxaan ku rahdaa, qolyahan United Nations Security Councilka ah oo marka ay iyaga danahooda tahayna mataqaanaa inta badan taageeri doono oo ay dhihi doono, maxaan ku rahdaa, in doorashadaas ay ahayd mid xur ah oo xalaal ah. Laakiin sida aan wada garan karno, masraxiyadaas ma la rajeynayo berritoola in la jilo waxay u badan tahay mataqaanaa xaaladda amni ee hadda mataqaanaa uu ku sugan yahay dalka Masaarida iyo aan ognahay meesha ay taagan tahay in wax badan aanay ka duwanin, haddiiba bal ayna kasii darin marka.
Waa gartay. Mucaaradku waxay sheegeen in doorashadaasi aysan ahayn mid daacad ah, shacabka dalkaas ku noolna aysan gebi ahaanba ka qayb gelin. Ma kula tahay in shacabku ay hoggaansami doonaan baaqa mucaaradka?
Ma filayo. Hadda mucaaradka iyo muxaafadka labada dhinacba waxay u kala kaambeyn garaynayaan, sida aan wada ognahay, In doorashada loo dareero berri subax marka mataqaanaa waaga uu beryo oo ay u wada dareeraan shacabka Masaarida oo ay doortaan madaxweynihii iyaga mataqaanaa maxay hogaamin lahaa sanadaha soo socda ama mataqaanaa kursiga noqon lahaa madaxweynaha ummadda Masaarida, oo aan rajeynayo sida aan tilmaamayba madaxweyne Asiisi inuu sii ahaan doono, walow ay dhici karaan mararka qaarkood mataqaanaa wax badan inay isbedelaan, laakiin isbedelkaas oo la rajeynayo inuu wax badan mataqaanaa aanay ka bedelin siyaasadda dalka Masaarida. Haddana dadka qaybta mataqaanaa mucaaradka ah taageersan ee ay u badan tahay Akhwaanulmuslimiinka, rajo badan lagama qabo inay soo dareeraan oo ay doortaan. Waana dhici kartaa mataqaanaa inay soo doortaan oo madaxweyne iyaga ay doortaan ay mar kale mataqaanaa u vote gareeyaan inuu mataqaanaa xafiiska kusoo noqdo, laakiin saameyn badan iyo maxaan ku rahdaa galaangal badan ayay ku leeyihiin qolyaha mucaaradka ah oo ay Akhwaanulmuslimiinka u badan yihiin, oo weliba dhagahooda uu kasii shanqarayo wixii mataqaanaa fagaarayaasha ka dhacay maxaan ku rahdaa berigii la doortay mataqaanaa madaxweyne maxaan ku rahdaa Maxamed Mursi, iyo sidoo kale berigii kacdoonka uu ka dhacay ee madaxweyne Mursi mataqaanaa marar qaarkood lagu tilmaamay in ama lagu xukumiyey in maxaan ku rahdaa la toogan doono ase uu ka badbaaday. Hadda marka rajo badan iyo laftirkeeda anugu kama qabo in dadka Masaaridaasoo berito inay usoo dareeraan oo ay maxaan ku rahdaa doortaan madaxweyne Cabdifataax Casiisi oo ay baahi badanba u qabin.
Beesha caalamku siday wax u socdaan way arkayaan iyo doorashada siday u dhici doonto, haddana wax walaaca kama aysan muujin, sababtu maxay tahay?
Hadda beesha caalamka inta badan mataqaanaa hadba waxaa waaye maxaan ku rahdaa waxaa la adduunyada maanta waxay ku dhisan tahay mataqaanaa wax loo yaqaan interest ama self interest, maxaa dan u ah. Haddii dadka Masaarida ay helaan maxaan ku rahdaa madaxweyne iyaga ay soo doorteen oo maxaan ku rahdaa rabitaankooda ku yimid, inta badan korjoogtayaasha caalamka ama beesha caalamkaba waxay u badan tahay inaanay aqbali doonin oo ay mataqaanaa u hoggaansami doonin. Maca daalika haddana dhanka kale marka ay yimaadaan rabitaankooda, marka uu yimaadaan yiraahdee madaxweyne iyaga rabitaankooda ku yimid, ficlan waxay u badan tahay mataqaanaa in walaac badan meesha aanay ka jirin oo maxaan ku rahdaa ay leeyihiin marar qaarkood xuquuqdii aadanaha mataqaanaa wax badan baa laga qabtay, maxaan ku rahdaa nidaamka doorashooyinka ee axsaabta badan mataqaanaa Masaarida wax badan baa laga qabtay, madaxtooye mataqaanaa u dhow dadkeeda ama dowlad dadka soo doortay mataqaanaa ama dowlad shacab la yiraahdo inay timid ay mataqaanaa u badan tahay inay yiraahdaan. Laakiin waxay u badan tahay masraxiyadaas ama jilitaankaas mataqaanaa soo noqon doono haddii Allah awoodila laga helo ama dadka sida la rajeynaya inta badan mataqaanaa ee analyst ama maxaan ku rahdaa xeeldheerayaasha siyaasadda ee weliba dowladaha Carabta iyo gaar ahaan dowladda Masar ay rajeynayaan inuu soo noqon doono ninkaas isaga, beesha caalamkana ay noqon doonto waxyaabaha ama mataqaanaa qolyaha ugu horeeya ee taageeri doono oo maxaan ku rahdaa iyagana ay u badan tahay in maxaan ku rahdaa ay farsaar dhow ama gacansaar dhow la leeyihiin madaxweyne maxaan yiraahdaa Cabdifataax Casiisi.
Marka ugu dambeyn Maxamed, hadduu soo baxo Cabdifataax Siisi, maxaa ku muuqda is dhihi karta caqabadaas ayaa jira oo ku horgudbanaan doona isaga?
Wallaahi mar kasta oo maxaan ku rahdaa koox ay meesha timaad ama koox ay meesha ka tagta ama mid joogi jirtayba ay baaqi sii ahaato, waxaa iska jiro caqabado iyo fursado. Haddii fursadahaas mataqaanaa sidai ay tahay uga faa'iideysto oo maxaan ku rahdaa wada hadal dhaba la galo maxaan ku rahdaa qolyaha mucaaradka ah ee sida hadda waxay u socdaan uu mataqaanaa si aan ahayn u waajaho, waxay u noqon doontaa fursad mataqaanaa mar kale yani mataqaanaa uu helay. Laakiin haddii mataqaanaa mar kale uu iska dhaga tiro, uu mataqaanaa dhagaha ka furaysto, waxay u badan tahay mataqaanaa wax badan inaanay ka duwanin sida hadda xaalku yahay, bal ee mataqaanaa ka dar oo dibi dhal inay noqoto. Waan rajeynayo taariikhda Masaarida marka dib loogu laabto aan marnaba ku lahayn maxaan ku naharaa raadka ama mataqaanaa saameynta noocaasa, laakiin hadba waxay ku xiran tahay doorka uu ciyaaro iyo maxaan ku rahdaa fursadda maanta uu haysto oo aanu shalay haysan laftirkeeda, iyadoo marar qaarkood shalay aanay ahayn nidaam doorasho inuu ku yimid ee ahayd mataqaanaa afgambi dhinac military inuu ku mataqaanaa ku guuleystay. Laakiin maanta waxay u eg tahay weji siyaasadeed oo kii shalay ka duwanaa, weji siyaasadeed oo mataqaanaa ka qiimo badan wixii shalay uu maxaan ku rahdaa xafiiska ku yimid inuu maanta haysto. Waxaan rajeynayaa inuu ka faa'iideysto oo fursaddaas dahabiga marna uu mataqaanaa beerdareen.
Aad umahadsantahay Maxamed. Waxa uu ahaa Maxamed Jamaal Cabdi oo ah bara jaamacadeed. Maanta ayuu barnaamijka.